Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilaayaasha. Waxaana si gaara dabcan diiradda noogu saaran superstarka caanka laga dambeeya pan India star ee lagu magacaabo Prabhas, kaasoo dabcan kamid ah atoorayaasha aad iyo aad loogu jecelyahay fanka Hindiya. Ayaan fiirin doonaa socdaalkiisa fanka ee kaasoo dabcan ku xindaaman laga soo bilaabo sanadii 2002 ilaa iminka. Prabhas maxaa u hirgalay? Sida caadiga, Prabhas wuxuu dhashay 23-kii Oktoobar sanadii 1979-kii, waa 43 jir. Wuxuu ku dhashay dhankaas iyo dhanka Madras la oran jiray Tamil Nadu oo xaruntooda Chennai ahayd. Sidoo kalena, saaxiibada, magaciisa dhammaystiran waa Uppalapati Venkata Suryanarayana Prabhas Raju ayaa magaciisa dhammaystiran uu yahay. Sidoo kaletana aabihiis waxaa lagu magacaaba Uppalapati Suryana Narayana Raju. Wuxuu ahaa dabcan filim soo saare ama producer sida uu diiwaan gashan Prabhas. Sidoo kaleetana waxbarashada dhankaasi Chennai kusoo qaatay. Kadib waxaa uu xigta inuu imaaday dhankaasi dabcan Hyderabad oo wuxuu ku bar sida uu diiwaan gashan business technology degreegaas shahaadada heerka koowaad ka qaatay. Sri Chaitanya College ayuu ka baxay. Sidoo kaletana wuxuu galay dhanka daraasaadka dabcan jiliinku ku bartay institute ama macad ku yaal dhankaasi dabcan Visakhapatnam oo ka tirsan dhulweynaha Telugu. Sidoo kale ninkan waxaa la dhashay wiil iyo gabar lagu kala magacaabo Prabodh iyo sidoo kale Pragati sida u diiwaan gashay. Marka qoyska xarfaha ba'da ka qaraabtaan, hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Siva Kumari. Haddaba markaan aan soo qaadana Prabhas iyo socdaalkiisa fanki atoorayaasha uga awooda badan uu ka mid yahay. Sidoo kalena yaana ka tegin Prabhas iyo hantidiisa net worth maxaa lagu qiyaasay sanadkan 2023. Markii aan filin, wuxuu ka mid yahay atoorayaasha dhankaasi koonfur Hindiya kuwooda ugu hantida badan. Sida haatan shabakada Forbes ee daawaceysa, Prabhas net worthigiis waxaa lagu sheegay, saaxiibada qiimaha badan, inay gaarayso lacag ilaa iyo dabcan 40 milyan oo doolarka Mareykanka inuu haysto sida haatan lasoo daawacayo. Bal markaana soo qaadana Prabhas iyo socdaalkiisa fanka ah. Saaxiibada qiimaha badan, Prabhas waxaan kusoo qaadan karnaa oo looga hadlaa socdaalkiisa inuu soo bilowday sanadii 2002-dii, wuxuuna kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabay Eeswar. Mashruucan wuxuu ahaa Telugu drama, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaaba Jayant C Banerjee. Filimkaana dabcan wuxuu ahaa filimkiisi ugu horreeyay Prabhas uu sameeyey. Inkastoo bandhigiisa la ammaanay, haddana guul lixaad lama uusan gaarin. Wuxuu noqday filim guuleystay oo above average ahay. Waxaa ugu xigay filimka lagu magacaaba Raghavendra oo flop ka noqday, laakiin Varsham ayuu cirka sare ku galo, blockbuster hit ahay. Waana filimkii saddexaad Prabhas uu sameeyey. Waa mid kamid aflaanta Prabhas jilan ahaan banaanka isku soo dhigay sanadii 2004-tii soo baxay. Sidoo kaletana filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaaba Sobhan, laakiin filimada ugu xigayna ka mid ahayn Adavi Ramudu iyo Chakram, labadoo flop ay ka noqdeen. Balse mar kaleet wuxuu blockbuster hit sameeyey markuu la midoobay SS Rajamouli oo uu la imaada filimkii la wada jeclaaday Chatrapathi oo sanadii dabcan 2005-tii soo baxay. Sidoo kalena Shriya Saran ayaa la sameysay. Haatan mashruucan dibaa lagu celina asagoo pan India movie ah. Dhowaan waxaa sameyn doona ama sameynaya haatan Bellamkonda Sreenivas sida aan ka warqabno. Filimkiis toddobaad oo mashruuca lagu magacaabo Pournami oo heerkii laga filaya gaaray, wuxuuna ka noqday filimkan flop. Pournamina waxaa saaxiibada qiimaha badan dabcan u sameeyey sida uu diiwaan gashan Prabhu Deva, asiga iyo Trisha sameeyeen sanadii 2006-dii soo baxay. Yogya wixiga asigana wuxuu ka noqday filim guuldareysto. V.V. Vinayak ayaa dabcan sameeyey, Prabhas iyo Nayanthara sameeyeen. Munna ayaa ugu xigay dabcan oo asna sanadii 2007-dii soo baxay. Filimkan waxaa sameeyey sida u diiwaan gashan Vamsi. Sidoo kale dabcan filimkan waxaa la sameys gabadha lagu magacaabo Ileana D'Cruz, laakiin wuxuu maray isla safkii, wuxuu raacay guuldarada, saddex flop isku xijiyey. Kadib wuxuu ku salaa filimka lagu magacaabo Jugadi u noqdo filim average ah, halka Billa asigana u noqdo average, heerarkii laga filaya ma uusan gaarin. Ek Niranjan asigana wuxuu noqday average, filimkiisii dabcan wuxuu waa 12aad. Laakiin Darling ayuu kusoo laabtay Mr Perfect, kuwaasoo hit ahayn, aad iyo aad jireen ahaan lagu jeclaaday. Darling si gaar markaan u fiirin wuxuu soo baxay sanadii 2010. Prabhas si weyn loogu ammaanay. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo ee Karunakaran. Sidoo kalena waxaa la sameysay gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal. Dhinaca kaletana Mr Perfect wuxuu soo baxay sanadii 2011, Dil Raju producer ka ahay. Sidoo kaletana mashruuca waxaa directorka Dasardas ninka lagu magacaabo. Wuxuu ahaa filim heer sare ah oo Kajal Aggarwal, Taapsee Pannu ay la sameeyeen. Rebel ayuu la imaaday. Inkastoo Rebel aan wada jecelna Raghava Lawrence uu sameeyay, haddana filimkan wuxuu ka noqda flop. Waxaan ugu wacnaa inuu soo daha waqti ahaan. Wuxuu ka noqday xitaa disaster, waana filimkii ugu horreeyay Prabhas ka burburay. Laakiin wuxuu kusoo laabtay markuu la imaaday filimkii Mirchi oo super hit weyn ahay, jiliinkiisana high class ahay. Mirchina wuxuu ka mid yahay filimada Prabhas uu ku xararkii 2013 soo baxay. Kortala Siva ayaa director ka ahay. Dhinaca kaletana markii la fiiriyay filimkan, Satyaraj xitaa wuxuu ku lahaa door muhiim ah iyo shakhsiyaad kala duwana kala soo muuqa. Mid kamid a filimada xitaa Anushka Shetty Prabhas la sameysay oo joodigooda ama combinationkooda aad iyo aad looga helay.
Filimkiisii 17aad oo markuu dabcan usoo gudbay pan India star, Bahubali The Beginning 2015 la imaaday, Rana Daggubati ku xifaaltameen, Anushka Shetty la sameysay, S.S. Rajamouli directorka, wuxuu noqday all time industry hit. Score kasta oo yaalay dhankaasi Koonfur Hindiyu jebiyey. Haddana wuxuu la imaaday 2 sano kadib Bahubali The Conclusion qeybta labaad 2017. Asigana wuxuu noqday all time industry hit. Tuulo ilaa magaalo, meel kastoo Hindi wuxuu ka noqday all time industry hit iyo luqad kastoo lagu daawa. Team Bahubali marka waxay keeneen ikhtiraac cusub iyo guulo lixaadle ayay bilaabeen. Filimkiisii 19aad oo mashruuca lagu magacaabo Saaho oo standardkii laga filayay dabcan gaari waa lacag fara badan lagu qarash garay. Saaho wuxuu noqday filim guuleysto average markii Telugu ahaan loo fiiriy, maadaama datadan Telugu ay ku base garaysan tahay. Laakiin markii la dhaho af Hindiga lagu daawada, Saaho wuxuu ahaa filim guuleystay oo hit ayuu ahay. Mashruuciisii 20aadna waa filimka lagu magacaaba Radhe Shyam oo sanadka hore soo baxay, kaasoo ka warqaban inuu ka burburay oo dabcan ahaa filim burburay. Pooja Hegde la sameysay, Prabhasna niyajab weyn ka qaada filimka mar ka burburay. Laakiin hadda waxaa u diyaarsan aflaam holace, haba ugu soo horeeya Adipurush oo noqonaya filimkiisa 21aad oo 12-ka Juun sanadkan soo baxaya, oo sidoo kale Saif Ali Khan Kriti Sanon la sameyn, Om Raut director ka yahay. Waxaa ugu xiga Salaar oo big movie ah, Prashanth Neel KGF ku caanbaxa directorka, Shruti Haasan iyo Prithviraj Sukumaran Jagapathi Babu la wadan. 28-ka Setembar sanadkan uu soo bixi doonaa. Project K xitaa u diyaarsan filimkii 23aad oo soo bixi doona 12-ka Janaayo 2024. Xitaa ninkan waxaa u siixan filimkiisa 24aad Spirit, waxaa u sameyn doona Sandeep Reddy Vanga, waana filim dabcan uu ku matali doona askari mayal adag, fariinta gangster ka hadlayo. Sidoo kale filimkii 25aadna uu u daabacan yahay, publicationka ugu jira waxaa directorka Siddharth Anand oo War iyo Pathaan ku caanbaxay. Waa laba project, Spirit iyo dabcan Prabhaska filimkaas oo Siddharth Anand noqon doonaan xilliga uu la imaan doono. Waxaan ka warqabnaa xitaa filimka Raja Deluxe la haatan shaqaan inuu wado oo sanadkan laga yaaba inuu soo baxo. Wuxuu noqonaa filimkiisa 26aad oo shaqo ahaan diyaarsan. Asxaabta qiimo badan, Prabhas industry hit laba film uu sameeyey waa labada Bahubali. Highest grosser saddex jeer uu sameeyey, blockbuster hit iyo super hit laguma gaara. Ninkan wuxuu sameeyey aflaan badan, ilaa 10 filim ku dhow. Flop disaster wuxuu sameeyey sideed film ayuu sameeyey. Saa darteed wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Telugu kuwa dabcan ugu saameynta badan, gaar ahaan 10-ka sane ugu dambeysay fanka dhankaas iyo Telugu qabsaday. Ugu dambeyntii, maadaama Prabhas aflaantiis ay yaryihiin, xogtiisa waxaan ku kabeenaa aflaanta caanka uu sameeyey kuwooda qiimeyn shabakada IMDb rating ugu sheeko wanaagsan. Waxaana kaalinta kuwaad ku jira Bahubali The Conclusion oo 8.2 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bahubali The Beginning asigana waxaa la sideed dhibcood sida uu diiwaan gashan. Chatrapathi oo 2005-tii uu sameeyey waxaa la siiyey 7.6, waana filimkii saddexaad ee ugu sheekada wanaagsan. Darling waxaa la siiyey 7.4, waa filimkiis dabcan afraad ee ugu sheekada wanaagsan. Mirchi oo 2013 soo bax waxaa la siiyey asigana 7.3, waa filimkiis dabcan shanaad ee ugu sheekada wanaagsan. Varsham asigana waxaa la siiyey 7.2, waa filimkiisa lixaad ee ugu sheekada wanaagsan. Mr Perfect asigana waxaa la siiyey sida u diiwaan gashan toddoba dhibcood, waa filimkiis toddobaad ee ugu sheekada wanaagsan. Bujjigadu inkastoo flop uu ka noqda, asigana 6.3 la siiyey, wuxuu noqonaa filimkii sideed ugu sheekada wanaagsan. Billa oo 2009 usoo baxay oo Mahesh Ramesh u sameeyey, asigana Meher Ramesh u sameeyey, 6.1 u helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Chakram ayaa noqonaya filimkiisa dabcan 10aad ee ugu sheekada wanaagsan, 6.1 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey, 2005-tii soo baxay. Kuwaasna dabcan waa 10-ka filim Prabhas sameeyey kuwooda ugu sheekada wanaagsan qiimeyn shabakada IMDb rating oo aan ku kabeenay xogta Prabhas, maadaama aflaantiis ay yaryihiin. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egya Box Office Meter. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.